Yaa Bilaal, xadithnii, uu yidhi, biarjaa camalin camiltahu fi lislaam. Sida Bilaalow, ii sheeg camal aad qabatay islaamka dhexdiisa, camalka ugu rajo badanta ii sheeg, uu yidhi.
Soo dhowow daawadaha sharafta badanoo muuqaalkan adiga ayaan kugu talagalnay. Like-ta ku dhufo, subscribe ku dhufo haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaalo badan oo wanaagsan. Mahadsanid.
Bismi illah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin annabiyi alumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciina, wabacd. Ciwaankeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay mid ka mida acmaasha jannada lagu galo. Waa camal fudud oo qof walba uu qaban karo, jannada ku gelinayo in sha Allah. Sayidina Bilaal radia allahu tacaala canhu wa ardaah, saxaabigii jaliilka ah, mu'adinkii nebiga sal alla alay wasalam ah, habeenkii nebigana la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam oo jannada u gelayay, jannada hortiis to jannada gelin hortiisa, nebi sal slam hortiisa ayuu wuxuu ka maqlay Sayid Bilaal kabihiisa shanqartooda ayuu ka maqlay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam jannada markuu gelayay ayaa hortiisa wuxuu ka maqlay ayagoo sii yeerayaan Sayid Bilaal kabihiisa shanqartooda. Sayid Bilaal xagoo joogaa? Dhulka joogaa, guriisa iska hurdayaa. Nebigana xagoo jooga alayh salaatu wasalaam? Min fawqi sabci samaawaat, 7 samaawaat ka kor, jannad firdows alaclaa uu Sayid Bilaal kabihiisa shanqarta ka maqlay. Muxuu ku gaaray Sayid Bilaal arrinkaas? Maxaa uu ku helay? Saa kuu sheegaayo. Sayid Bilaal waxa uu ku gaaray nebigana weydiinayo calayh isalaatu wasalaam. Fi saxiixayn, Saxiix Bukhaari iyo Saxiix Muslim, waxaa ku sugan xadiis laga wariyey Abi Hureyra radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Abi Hureyra waxa uu leeyahay, nebiga ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam oo Sayid Bilaal u yidhi, markii salaaddii subax oo nebiga uu bixiyey calayhi salaatu wasalaam oo saxaabada ku soo jeesaday, wuxuu la hadlay Sayid Bilaal. Wuxuu yidhi: "Yaa Bilaal, xadithnii," uu yidhi, "biarjaa camalin camiltahu fi lislaam." Sayid Bilaalow, ii sheeg camal aad qabatay islaamka dhexdiisa, camalka ugu rajo badanta ii sheeg, uu yidhi. Wax camal wanaagsan sana, daacaadka, khayraadka aad samayn jirtay, camalka ugu rajo badan tahay oo ugu rajaynaysid ii sheeguu yidhi. Fa innii samictu dafan calayka bayna yaday fi ljanna. Maxaa yeelou yidhi, anigu waxaa maqlou yidhi kabahaaga shanqartooda. Marka qofka dhagdhag ka sina waaye, shanqartooda ayaa wax maqloo yidhi horteeda, jannada dhexdeeda, jannada dhexdeeda horteeda ka maqloo yidhi. Bilaal ala dhahaa nabiga dhaha alayhi salaatu wasalaam, ii sheeg maxaa camalka ugu rajo badanta oo ku gaarta waa arrinkaas, ii sheeg muxuu yahay. Wuxuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, rasuulka ilaahiyow, maa camiltu camalan arjaa cindii annii lam atadahar duhuuran fii saacati leyla oo nahaara oo nahaar ilaa sallaytu bidalika aduhuur maa kutiba lii an usalli. Rasuulka ilaahayow, allahuma salli wasalam calayh, camalka loogu rajo badan yahay aniga agteeda oo isleeyahay camalkaasaa ku gaartay, Ilaahay fadliisa ku gaaray, laakiin camalka ugu rajo badanahay oo isku haleynayo waxa uu yahay, yidhi, anigu ma dahaaro qaato, ma weyse qaato, saacad habeen ha ahaato, ma maalin ha ahaato, xilligii doonto ha ahaato, ma weyse qaato, ma dahaaro qaato, ilaa dahaaradaas waxaan ku tukadaa salaad intuu Ilaah ii qoray, intuu Ilaah ii qadaray ku tukadaa. Ka war habeenkii saqar hadda soo kacataa, hadduu suuli u baahdo, ma weyse qaato yidhi, ilaa marka weyse qaato wixii Ilaahay qadaraan ku tukadaa, laba ragco, afar ragco, wixii Ilaahay doono markaas ayaan ku tukadaa. Marka camalkaas ugu rajo badan oo yidhi Sayid Bilaal, maasha Allah. Haddaba sunnatulwuduu loo yaqaanaa. Marka sunnatulwuduu, weysaqaadka sunnada iska leeyahay, waa acmaasha jannada lagu galo ayuu kamid. Marka in la daa'imo ayaa loo bahay. Nabigana u yidhi alayh salaatu wasalaam, qofka weyse qaato oo weyseqaadka wanaajiyo, si fiican u weyse qaato qofkaas, kadibna laba ragca tukado, ku tukado oo dikriga iyo khushuuc la yimaado oo naftiisa u sheekeen, gafara Allahu lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii hore Ilah u dhaafa qofkaas, dembigiisii hore ayuu Ilah u dhaafayaa. Haddaba marka sunat alwudu waxaa laga helaa gufraan dunuub waa laga helaa, dukhuul jannana waa laga helaa, jannada gelitaankeeda waa laga helaa.
Dembi dhaafna waa laga helaa. Marka waa camal yasiir hadda, marka laba ragco ama afar ragco waxyaabaa kaa gudi karo waxaa ka mid ah haddaa weyse qaadatid, haddaa masaajidka u carartid oo tukatid taxiyatu masjid, waa gudaysaa. Haddii marka xataa salaad marka waajib aad tukatid, waa kaa gudaysaa. Ragcooyinka sunnooyinka ka horeeyana ee salaadana oo raatibaadka ahna waa kaa gudaysaa. Haddii marka xilli salaad oo aan la joogin aad weyse qaadatid, masaajidna aad joogin oo ku tukatidna, waa saas. Waxaa uun loo yaqaana adigu sunnatul wuduu ayaa lagaa doonayaa. Sidaas Sayid Bilaalna uu daa'imay islaamka markuu islaam laga bilaabo ilaa iyo fii wafaatihina uu waday. Marka Allahna karsiiyo waxyaabaha jannada lagu galo ayay ka mid tahay sunnatul wuduu. Fadli weyn ayaana ku sugan oo dembi dhaafkeeda uu ka mid yahay, dukhuul janna uu ka mid yahay. Allah noo qadar insha Allah. Billahi tawfiiq. Wasalaamu Allah calaykum waraxmatu tacaala wabarakatu.